Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkaa waxaa idinkaga muuqanaya gabadhii maantay muuqaaladeedu baraha bulshada ay qabsadeen, sida arxandarrada ah oo aad aragteen ninka u dilay la idinla sheegay inuu saygeeda ahay. Saygeeda kaliya ma ahayn, waana ninkaa gadaashayda idinkaga muuqanaya. Gabadha magaceedu waa Mako Cabdulaahi Maxamuud Xuseen Maxamed Afraxyare. Wiilka magaciisuna waa Maxamed Amiin Baraale. Intaa uma dhaafi karo. Wiilka gabadhu waa marwadiisii, asiga dartii ayay uga timiday dalka Holland. Noloshay ku midoobeen. Wakhtigeedii fasaxa hadduu dhammaadayna Holanay u laabatay. Mar kaleetoodna asiga dartiis ayay halkan u timid. Wiilkan iyo gabadhu inay nin iyo naagtii yihiin ka sokow, gabadha ayeeyadeed aabbaheed dhashay wiilka hooyadii ayay habaryar u tahay. Saasna waxay ku yihiin ilma abti iyo ilma eedo. Ninka arxandaradaa kula kacay mar waa marwadiisii nolosheeda ku aamintay oo dunidan asiga ka dooratay, marna waa ilma abtiya ilma eedo. Hase ahaatee intaa oo dhanba waa garan waayey oo waxuu noqday nacas la aaminay. Ma rabo inaan iska daba taagnaado warka, laakiin ulajeedo ayaan kan leeyahay. Ninkaa waxay codsatay gabadhaa Soomaaliyeed inay cadaalad hesho, dhibaatada soo gaartayna ay sharciga hortiisa ku kala baxaan, dowladda hadda jirtana ay hawsheeda soo gasho oo ay halkaa cadaalad ka hesho. Haddaba waa muwaadinad Soomaaliyeed oo dhibano ah, wiil Soomaaliyeed oy marwo u ahaydna dhibano u ah. Waxaan rajaynayaa codsigeeda laamaha ammaanku inay ka jawaabi doonaan, gabadhaana ay cadkeeda u dhici doonaan.
Isbitaalka Xamar waxaa kuugu diyaar ah dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jirta oo kaa daaweynaysa waalida, qalalka, madax xanuunka, cabsida, walwalka iyo walbahaarka, dabeecad xumada, isku buuqa, murqo xanuunka, xidid xanuunka, cirba xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka, hurdo yarida, xasuus yarida, afqalooca, carruurta baaralayska ah, laleemada, kawaabyada, carruurta isku kaadiso iyo dhammaan cudurrada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha. Soo gaar Isbitaalka Xamar, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, ka soo horjeedka Isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin oo intaas dheer kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro, waa codsi iga sii share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.